Laba dhalinyara oo isbeertay, mid baa mataqaana laga gacan roonaaday, kii kalaanta qori qaatay uu soo qaatay buu kii kale xabad ku dhuftay, uu dhaawacay. Kabacdamana 5tii ama 10kii, 11kii markay ahayd habeenimo ayuu dhintay. Arrintaas qaagaa ka dhalatay ayaa mataqaanaa laba beelood isugu dhaceen maanta. Marka arrintaasuna maaragtay dhimasho iyo dhaawac way keentay, waana laba maleesiyo oo mataqaana laba qolo oo maarata meesha isku iyagu isku xaafad degan dhexdooda wax ka dhacay bay ahaayeen. Adigu 5 qof way dhimatay, adigu 10 qofna xabadihii waxay gaarsiiyeen dhaawacii fufud bay gaarsiiyeen oo isku jira shacabkii iyo labadii maleesiyo oo dagaalamaysay. Khasaare badan oo kale oo saas hadda weyn oo ama barakac amaana may keenin, laakiin way jiraan meelo mataqaanaa ganacsi oo xabada ku dhacdhaceen iyo guryaha mataqaanaa xabaduhu ay gaarsiiyeen way iska jiraan, laakiin inta kalena hadda khasaaraha dhacay intaasu ahaa, sababta keentana bay ahayd.
Waa garta, dagaalka ma wuxuu ka bilowday uun labada dhalinyarada ee xalay isdagaashay, mise labada beel hore ee dirir u dhexaysa oo laba iyaga ka kala tirsan inta dirireena dib isugu noqdeen?
May, horta marka hore arrinta qalasualkaasu ka kacay, laakiin labada beelood hadda isku dhacday waxoogaa maaragtay adigu arrimihii ayaga waxay iskugu dhaceen arrimaha ka kacay, laakiin aanu markaa iyaga labadooda qolaa lama wada xiriirin. Labada beelood isku dhacday labada qof oo dil kala geystay ma ahayn, laakiin mataqaana arrimo sababa oo maaragtay kutirkuteena oo warataba shixiil iyo waa maaragtay deegaanka wax ka dhacda qaskaas ka dhacay buu ka bilowdeen, laakiin sababtu markii hore iyo warka oo dhan wuxuu ka kacay mataqaana arrintaasi ka kacday.
Shanta ruux ee maanta dhimatay ma dhinacyada diriraysaa mise shacabaa ku jira?
Maye, waxaa ku jira labadii dhinac dagaalamaysa wey, maleesiyaadka dagaalamaya wey.
Waa gartay, dagaalka maanta waqti intee la ugu socday kula tahay?
Wallahi ma yarayn, wuxuu bilowday 10kii subaxnimo ama 4 subax si qof u yaqaano, ilaa 11kii meelahaas buu gaaray oo galabnimo ama 5tii galabnimo.
Intaas marka ma toos buu u socda mise inta uu qabooba haddana dib laisugu laabanayay?
Habba waa kacahayay, waana mataqaanaa waana kacahayay, waana qaboocahayay, mataqaanaa si xawliba muu soconin, teelteel buu socday.
Si gaara intuu kaga socdo marka Cabudwaaq haddaad sii cayinta halkuu ka socda dagaalka?
Wuxuu ka socday adigu magaalada barigeeda, waqooyi barigeeda ayuu ka socday.
Waa gartay, marka hadda miyaa la kala dhex galo saasa xabadii loo joojiyey mise dagaalka isaga iskii isaga istaago weli waa la is hor fadhiyaa?
Maye, hadda iskiis buu istaagay, cidda hadda kala dhex gashadoo kala jooga ma jiro.
Weli waa is hor fadhiyaa dhinacyada dirir.
Meeshii caadiga ahayd oo xabaduhu ay mataqaana ka bilowdeen buu fadhiyo iyo ku dhab iyo hadda weli soo joogaan.
Waa gartay, maxaa dagaalkan u eeganaysaan marka? Maamulka miyaanay awood u lahayn in colaadda uu joojiyo siduu doonaha ku joojiye?
Adigu isku day kasta waan samaynay haddeer inaanu arrintaas u adeegsano, laakiin nooma suurtagelin. Marka maamulka hadda degmaduna maaragtay ma dhowranaynin arrintaas oo haddee tilaabo uu ka qaadi karayay intii tabartiisa. Marka inaan dagaalkaas u fidin oo meesha hadda uu joogo keliya ku ekaada keliyunbaa mataqaana ayaa suurta gashay, inshallah Ilaahay xaggiisa ka suurta gashay. Marka iyaguna way isxakameeyeen oo laftigoodu maaragtay dagaalku ma baahin oo aaga kalma laba meelood oo mataqaana isku dhow muuqato, laba wado isgoys oo isku muuqata keliyun baa dagaalku ka socday oo maaragtay isku jiraan sidoodaba. Markaas 100 tilaabo keliyun bay isku jireen, xabadaha waa la isku tuurtuuraya keliya un mataqaanaa adugu oo wax weyn oo sidaas oo kale ma kala fogeen. Marka qolana mataqaanaa weerar ma soo qaadin, qolana qolada kale kuma ordin, xabadaha la isku tuurtuuraya keliya.
Isku dayada aad samayseen maxaa ka mid a, guddoomiye ku-xigeen, ee aanay suuro gelinin in dagaalka aad joojisaan? Maxaa dadaaloo qabateen? Bal dhegeystayaasha u sharax.
Waxaanu qabanay waxa weeye adigu odayaasha iyo culummada iyo maaragtay waxgaradka degmada oo dhan waa la kacshay. Waxaa la isku dayay xabadaasi mataqaanaa inay intaada ku ekaato. Marka wixii ama gacan siin lahaa ama hareeraha ka imaan lahaa oo dhan waa laga joojiyey. Marka sidaasay tuurtuurada iskaga dhamaatay. Wax weyn oo kale oo ayaga dhexdoodaas intaas gaartay, mar hal qof baa lagu arkaa, wax laba qof baan le wax xabaduhu ay gaareen oo kale oo filita ayaa gaartay. Marka Dabcan hadda xoog laguma kala joojin, laakiin waxaa lagu koobay mataqaanaa intii markii xabadahaas ku bilowda keliya inay xabadaha keliya waay ahaadaan.
Waa gartay. Marka maamulka waxyaabaha ka hor istaagaya in dagaalka ay joojiyaan mid iyo laba maxaa ka mid ah ee aan iniin saamaxayn inaad colaadda joojisaan?
Waxaa jira maaragtay ciidamo mobilized oo mataqaanaa markiiba hawshaa qaban kara oo maamulka uu leeyahay ma jiraan. Waxa weeye dadka maamulka dhan ka wada shaqeeya iyo ciidamadiisi caynkan qabiilooyinkaas kaliya ka kobay, marka lama howlgelin oo mataqaanaa iyagana in dhibaatooyinku si kale u firdhaan baa laga baqay. Marka waxaa loo meesha kelin baa la goodoomiye keliya inaan hawlahaas kale ahayn cid kale la samayn, ayagana aan mataqaanaa wax ka dhibaato kale loo geysan.
Wararka qaar waxay sheegayaan maamulka sare qudhoodu colaaddu way saameyso, dhinacyada diriraya la kala safteen. Arrinkaa bal wax ka dheh.
Maya, maya, arrintaas maamul ma la kala saftaba, arrimaha caynkaas ma la kala safto. Waxaasoo dhan waa wararkaas, waa waxa weeye waa warar beena weeye. Maamulku waa isku mid. Cid hadda mataqaanaa cid gaara hadda wax u qabtaan ma jiro. Bulshaduna waa bulshadoodii, ciday maamulka u ahaayeen, dadkuna waa u siman yahay. Waana ka xunnahay haddaan maamul nahay wax alla wixii mataqaanaa haddeer shaqaaqooyinkaa ku dhintay, waana u ducaynaynaa wixii ku dhawaacmay Ilahay inuu caafimaad siinayo. Kuwa kale oo mataqaanaa hadda arrimahaas ku hawlana waxaan ugu baaqaynaa inaynan mataqaanaa waxay dilhayaan ama waa gacantoodii ama waa walaalkoodii, inay xabadaha iska daayaan, joojiyaan. Nabadana mataqaanaa degmada, baaqa degmada iyo maamulka iyo odayaasha ay qaataan. Wixii hadda dheeraad oo soo baxo ciddii keesana aanu mataqaanaa markaa si anagoo gogola ugu wada hadallo. Hadda awood lagu muquuniyo iyo qof la tutuubay iyo caynkaas waxaa ka fiican dadku inay isfahmaan oo isaaf kartaan oo mataqaanaa markaas nabadda si wada jira looga qabto. Wuxuuna markay hal iyo laba taagan yihiin maamulku xoog buu saari karaa, laakiin markay gaaraan mataqaanaa qaababkaada gareersa qabiilka hadday gaaraan, maamulku wuxuu door bidaa mataqaanaa inuu iska xejiyo odayaasha iyo waxgarada kale.
Ciidamadan dirir ay hubka halkay ka keeneen? Ma ciidankii degmada ku sugnaa oo qabiilo u kala baxayba, ma maleeshiyaad hub iska haystoon laga qaadinba? Hubka lagu dagaalamay halkuu ka yimid?
Maleesiyaad hub iska haysto oo mataqaanaa adigu xaafadaha iska jooga.
Awood
Hubka cid badan baa hubka haysata, hubka lagama hub dhigis laguma samayn dadka.
In lagu sameeyo maxaa diidi?
Waana dabcan in lagu sameeyo oo laba saddex goor waan tidingaraynay, laakiin hadda qadarta Alle xaggiisa wax ka ahda wey maxaa dhacaya ma suurtagelin, laakiin waan u diyaar garoobeynaa, waa noo diyaarsan yihiin hadda ciidamadii iyo habkii mataqaanaa hawshaa hubdhigid mar lagu samayn lahaa. Marka hadda cilada waxay kasoo baxday mataqaana odayaashii iyo waxgaradkii iyo dad badan oo ka tirsanaa deegaanka ayaa waxay ku maqan yihiin Cadaado. Marka waxay dooranayaan xildhibaanadii, ergooyin bay yihiin, odayaal bay yihiin, saxiixayaal bay yihiin. Marka dad badan baa ka maqan magaalada. Marka soo rogmadkaas wixii ka dambeeya ayaa tilaabo guud oo wadajira oo loo wada ayaa laga qaadaya.
Miyaanay ahayn, guddoomiye ku-xigeen, in maamulkiina lagala xisaabtamo dadka la'anaya, maadaama maleeshiyaad dirirayaan, labada dhinac waxay iska dilayaan? Haddaan maamulka lala dagaalamaynin oo maamulkii sare dhibta gaaraynin, soo laysma dhihi karo waxaan sheedaa sare unbaad ka eeganaysaan oo wax xanuuna idinkuma haysaba?
Maya, maya, lama. Waxa weeye saad ogtahay maarata maamulkan mar dhow ayaa la asaasay. Maamul goboleedka Galmudugna waxa weeye hadda hal sana ay ku dhawaad ayuu. Marka ciidamo fara badan oo meel kastaba ku hanto muuna hayo. Wixii hadda ciidan lahayay oo dhan intooda badnaydna waxaa lagu aruuriyey mataqaanaa meelaha goobaha shaqooyinka looga baahan yahay oo doorashooyinka iyo ammaankooda ayaa lagu sugayaa. Meelo badan oo kalena waxyaala kala ka dhacdhacaya. Marka awood badan oo maaragtay la saari lahaa hadda lama saarin. Insha Allah waase la saari doonaa. Annaguna ma saad sheegaysid wax waan ka xunnahay waxa dhacaya, raallina kama nihin, mana doonayna waxyaalahaas iyo wax la mid inay dhacaan. Maamulka deegaanka ama sidadaba magaalada waa magaalo weyn, waxay u baahan tahay ciidan lixaad leh oo maaragtay cid kasta oo hub ka dhigi karaysa. Marka maadaama waxa kan kale hadda ay iska yihiin maarata iska subordinatekaas oo maamulkan kale iyo hawluhu iska soconaya, ma la dhihi karaayo mataqaana geed kastaba askari lama taagi karayo, qof kastana qori lagama dhigi karayo. Marka magaalada way jiraan oo hub badan waa la haystaa, oo hubka dawladda iyo hubka shacabka haysta, hubka shacabka haystaa badan.